Wacanoo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Waa 20-ka bisha Diseembar sanadka 2020. Qodobadan xilligan kula wadaagi doono waxaa ka mid a: muxuu yahay markabka dowladda Iiraan ee u dirtay biyaha caalamiga? Maxayse tahay ujeeddada ay ka leedahay inay isaga difaacdo maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka? Xiisada ka taagan biyaha marinka Hormus, dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconaya iyo cabsida laga qaba iskudhaca Maraykanka iyo Iiraan. Tareenkii caalamiga ahaa ee ka dhaqaaqay dalka Turkiga oo muddo maalmaha kadib gaaray gudaha dalka Shiinaha, halka uu sii maray tareenkaasi iyo mucaaradka dowladda Turkiga niyajabka ay la kulmeen. Cadaadiska dowladda Bakistan lagu saarayo inay xiriir ay la samaysay Israa'iil. Xogta iyo macluumaadka ku saabsan saraakiisha Bakistan ee socdaalka qarsoodiga ku tagay gudaha Israa'iil. Turkiga howlgalka ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Ciraaq iyo macluumaadyo kale ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee xilligan. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan markabka dowladda Iiraan ay soo dirtay. Markabka 71aad ee ciidamada badda dowladdaasi Iiraan ayaa waxaa la sheegay inuu u kucitimay biyaha sare ee dowladdaasi si loo ilaaliyo marinadaasi badda oo ay adeegsanayaan maraakiibta ganacsiga ee dowladda Iiraan ee maraya biyaha caalamiga, gaar ahaana gacanka Cadmeed, halkaasoo xiisadii ka taagan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maraakiibta cusub ee ka tagay biyaha koonfureed ee dalkaasi Iiraan ayaa la sheegay in Sabtidii ay soo dhaqaaqeen oo shalay ahayd, waxaana lagu magacaabaa markabka burburyaha ah ee loogu magacdaray Alborz iyo markabka kale ee xambaara diyaaradaha helikobteriska ah ee loogu magacdaray Kaarta. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa iyo baacsiga maraakiibta ganacsiga ee dowladda Iiraan ay kala kulmi karaan maraakiibta dowladda Maraykanka ee usoo dirtay xeebaha biyaha Mediterraneanka, marinka Hormus iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Dhanka kalena, markabka 70aad ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaana kuwa badda, ayaa la sheegay inuu dib ugu laabtay magaalada loogu magacdaray Bandar Cabaas oo ku taalla koonfurta dalka Iiraan kadib markii uu dhammaystay howlgalkii biyahaasi, waxaana iminka la sheegay inuu bedeli doono markabka 71aad. Maraakiibta dagaalka ee dowladdaasi Iiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo howlgalle ka sameynaya marinka Hormus iyo meelaha ka baxsan biyaha caalamiga ah si ay kaga hortagaan daandaansi ay kala kulmaan maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Markabka 70aad ee ah maraakiibta dagaalka ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay adeegsadaan ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay qeybta burburyaha iyo sidoo kale qeybta loogu talagalay inay ka dulbiibaan ama ay ka dulhaadaan diyaaradaha helikobteriska ee qeybta ka ah howlgallada ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay ka sameynayaan dhanka biyaha caalamiga ah. Saraakiil u hadashay ciidamada badda ee dowladda Iiraanna waxay ishaaci ka qaadeen in ujeedada markabkaasi iminka loo diray inay tahay inuu soo bedelo markabka kale ee 70aad oo ciidamada badda dowladda Iiraan ay adeegsadaan, sidoo kalena uu ka hortago cid kasta oo carqaladaynaysa danaha dowladda Iiraan ee dhanka biyaha caalamiga ahba. Dowladda Iiraan cabsi xogan ayaa laga qabaa, taasoo ku aadan in jawaab adag ay ka bixiso dilkii loo geystay Muxsin Fakhrizadeh oo si weyn kagala shaqaynaya arrimaha hubka nucleerka oo lagu dilay meel 35 kilomitir u jirta magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan. Waxaana la rumaysan yahay ama ee dowladda Iiraan ay ku eedeysay in Israa'iil arrintaasi ay ka dambeyso. Jawaabta dowladda Iiraan ayaa weliba dhegaha loo taagaya, waxaana weli soconaya dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada u dhexeysa Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Bakistan haddii aan eegnagna, cadaadis xoogan ayaa lagu waramaya in iminka lasoo saaray, taasoo ku aadan in xiriir ay la sameysay Israa'iil. Xogta iyo macluumaadka lagu baahiyey warbaahinta Almasdar oo soo xiganaysa wargeeska Israa'iil Hayom oo kasoo baxay gudaha Israa'iil ayaa waxa uu shaaca ka qaadayaa in Bakistan dowladeeda mas-uuliyiin ka tirsan booqasho qarsoodi ah ay ku tageen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu waramaya inuu qayb uu ka ahaa la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladaasi Bakistan, Imraan Khan. Xogta waxaa kaloo intaasi ay ku daraysaa in la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladaasi Bakistan uu booqasho uu ku tagay magaalada London ee dalka Ingiriiska xilli uu ka dhaqaaqay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Markii uu tagay magaalada London ee dalka Ingiriiskana, waxaa la sheegay in uu kadib uu kicitamay 20-kii bishii lasoo dhaafay ee Novembar magaalada lagu magacaabo Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. La taliyahani ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Imraan Khan ayaa la sheegay in uu raacay diyaaradda British Airways oo dulimaadkeeda uu ahaa 165, taasoo kusii jeeda garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yiraahdo ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Waxaana la sheegay inuu muddo kooban uu ku sugnaa gudaha Israa'iil, waxaana sidoo kale uu halkaasi uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka ee Mossad. Waxaa sidoo kale macluumaadka soo baxay ay shaaca ay ka qaadayaan In mas-uuliyiintan ama la taliyaha ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Imraan Khan, isaga oo wata baasaboorkiisa Britishka ah, inuu ka dhaqaaqay magaalada London. Ujeedada ugu weyn oo u dhaqaaqayna waxaa la sheegay in ay tahay in cadaadis lagu saarayo in Bakistan xiriir ay la sameyso Israa'iil ka hor intuusan xilka uu ka tegin madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ka arrimiya Donald Trump, kaas oo doonaya inuu wanaajiyo xiriirka wadamo badan oo Carabta ah iyo sidoo kale Israa'iil. Bakistan oo iminka doonaysa inay xiriir la sameysato Turkiga ayaa heshiisyo kala duwan Turkiga la saxiixatay. Israa'iil iyo Turkigana xiisad adag ayaa ka dhexaysa, inkastoo iminka macluumaadka soo baxay ay sheegayaan in Turkiga muddo 2 sana kadib uu safiir u magacaabay Israa'iil. Waraysi laga qaaday Nuur Dahri oo ah agaasimaha ama aasaasaha guud ee kambaniga fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ee la dagaalama argagixisada ayaa wuxa uu ku sheegay in la taliyahani ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan in mas-uuliyiin sarsare ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv xilligii halkaasi booqashada uu ku tegayay. Lama garanayo waxyaabaha iminka Bakistan ku riixaya inay xiriir ay la samaysato Israa'iil. Xubnaha soo dhaweeyey mas-uulkani ka tirsan xafiiska Imraan Khan waxaa ka mid ah, baa layiri, Yossi Cohen oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad. Xogta soo baxaysa waxaa kaloo ishaacay ka qaadayeen in wadamo badan oo Carbeed oo Sacuudiga ugu horeeya cadaadis ay ku saarayaan Bakistan in uu ka goosto xiriirka uu la leeyahay Turkiga, islamarkaana xiriir toosa uu la sameeyo Israa'iil, sida uu sheegay aasaasaha hay-addani la dagaalantaa argagixisada waxaa loogu yeray ee fadhigeedu uu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Nuur Dahri. Xogahan marar kala duwan ayay soo baxeen, laakiin Bakistan cadaadiska ugu xoogan waxay kala kulmaysaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama sida la sheegay dhaqaalo badan ay Sacuudiga ay ku maalgeliyaan gudaha dalkaasi Bakistan. Markii ugu horreysay tareen si toosa kaga dhaqaaqay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa wuxuu gaaray gudaha dalka Shiinaha. Tareenkan oo ah mid ganacsi ah ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga. Tareenkan ayaa 4-tii bishan aynu ku guda jirnay December ka dhaqaaqay magaalada Istanbul. Waxa uu jaray masaafo gaaraya 8693 kilomitir, waxaana uu ka gudbay dalalka Turkiga, Georgia, Azerbaijan, dalka Khazakhistan. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay inuu gaaray gudaha dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Xi'an lagu magacaabo. Waa markabkii ugu horreeyay oo ganacsi oo labadaasi dowladood si toosa isaga kala gudba. Waxaa lagu waramayaa shan dal, laba badood iyo laba qaarad inuu isaga kala gudbay tareenkani. Wararka kale ee arrimaha Turkiga la xiriira haddii aan eegnana, ciidamada ammaanka ee dowladda Turkiga ayaa la sheegay in xubno ka tirsan kooxda PKK ay kusoo qabteen dhanka waqooyi ee dalka Ciraaq. Howlgal ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Ciraaq ayaa la sheegay in saddex xubnood oo ka tirsan kooxda PKK ay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladda Turkiga, sida ishaacay ka qaaday wasaaradda difaaca qaranka ee dowladda Turkiga. Xubnahan ayaa la sheegay in lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey gobolka Avizan oo ka tirsan waqooyiga dalkaasi, waxaana sidaasi lagu qoray barta Twitterka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, iyada oo lasoo bandhigay muuqaalo howlgalkaasi la xiriira. Howlgalkani oo ah mid dowladda Turkiga ay kaga hortagaysa dhaqdhaqaaqa ay kooxda PKK ka sameynaysa dhanka xuduudda ayaa soconaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Wuxuu kusoo beegmayaa xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq booqasho rasmi uu ku tagay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Heshiisyo kala duwan ayay ku kala seexdeen intii socdaalkiisa uu ku joogay dalka Turkiga. Heshiisyadaasi waxaa qayb ka ah in dowladda Turkiga isbahaysi ay la sameysato dowladda Ciraaq. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in dowladda Turkiga loo saxiixay heshiiskeeda ku aadan in ay howlgallada ay ku baacsanaysa kooxda PKK ay ka sameynayso gudaha dalkaasi. Heshiiskani waxaa ka horreeyay mid hore ay u gaareen hay-adaha sirdoonka iyo saraakiisha ammaanka ee labada dowladood, kaasoo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, kadib booqashadii wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, ninka lagu magacaabo Hulusi Akar, uu ku tagay magaaladaasi Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Ugu dambeyntiina, cisbitaal si gaara loo leeyahay oo ku yaala Koonfur bari dalka Turkiga ayaa dab uu qabsaday. Ku dhawaad 10 ruux oo bukaano ahaa oo halkaasi lagu dabiibayay ayaa la sheegay in nolosha ay waayeen. Wasiirka caafimaadka ayaa sidaasi sheegay. Wuxuu ahaa shil aad u xanuun badan oo ka dhacay qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala Koonfur bari dalka Turkiga. Fahrettin Koca, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga, ayaa sidaasi kusoo qoray bartiisa Twitterka. Wuxuu caafimaad u rajeeyay dadka kale ee waxyeelada uu kasoo gaaray dabkaani ka kacay cisbitaalka ku yaala Koonfur bari dalka Turkiga. Falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naginta qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.